Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan oo walaashii maray aragti kaleeto cusub iyo video kaloo qurux badan. Meel baa dunida ku joogtiin, waa idin salaama. Saacad walba idiin wanaagsan, anigana saacadda ii taa ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha habarirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha stoodu ahay, ilmaha macoodu ahay, ilmaha daadadu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allah daaya, Allah barakeeya, aamiin yaa rabbi. Ee soo dhawaada asxaabey, waxaan idin leeyahay ka sheekeeya axwaalihiina, yaa seetiin, xaaladiina ka warama. Maasha Allah tabaaraka Allah, anaga waa idin fiicanaan, alxamdulilah, wax dhibaa ma jiraan. Saa wada ogtihiin, maanta waxaa idin wadaa, macnaha saa wada ogtihiin markaa idin leeyahay, ayaa horaad waxaa ogeedeen anigoo dukaanka soo adeegay oo shoppingka guriga ilmaha waxay u baahnaa kareemooyin iyo waxa iga dhamaaday. Maalmaha kareen xataa gacmaha aan marsado woo dhamaaday. Caagan kareen aan ku taqiineen woo ka dhamaaday, muddo bil iyo bar ee kareen la-aana ahay. Biri doon hadhow doon hadhow doon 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 inta igu soo gaartay, xoogaa mashquulkayga aada u fara badnaa. Marka maasha Allah, kareenkayaa rabaa inaa waxay ahayd kareemooyinka ana aan marsado, inaa sidaa uqasaayo aa la socotiin. Kareenkan waxay aheeto weli saliidii oo
Insha Allah tabaaraka Allah. Bacda salaam, kareenka waxaa rabaa inaa waxay ahayd howshiisa galno. Saliidii igaaga jabtay ilaa hadda kareemadii ka furi laahay. Waxaan ku dhaha sililix shibibix shib iska dhaha kareemanka. Marka alxamdulilaahi, waxaa waaye calafkuma lahayn, intaa ka hartay dhalada ee ku bacda ee ku jabta intaa kasoo hooriyay baclihii biyaha ku cabaa kusoo shubtay. Marka qeybna kareenka inaan uga qasta rabaa, qeybna ee timaha markaa waxay ahayd hagaajinaya inaa waa idinla qaybsan doonaa oo marisanaa rabnaa insha Allahi. Waa soo gada doonaa. Tan anaa jecel markaa soo qabeysatid amba before intaada qabeysana, labada waa marsan kartaa. Run ahaantii waxyaabaha oo coconutka ma arkino ay ka samaysan yihiin amba kakaawaha kareemooyinka ay ku jiraan, shea butter oo kaleeta kareemooyinka ay ku jiraan aaday u fiican yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kareemo iska caadi eh kuna anfacay. Kan waa shaambadii ilmaha aan usoo gaday. Waxaa i tiri ilmaha kareem shaambooyinka u fiican marinayso sheeg. Shaambo oo tan ugu fiican ilmaha ma jirto saa tan ma arkinoo. Shaambooyinkan waxay ku fiican yihiin caruurta, waa laga soo yareeyay alkolaha, alkolo ma lahan. Hadday leeyihiinna waxaa lagasoo dhigay unless waa lagasoo yareeyay, ma fahanteen? Waa kaasaha. Tan ha loo isticmaalo ilmaha caruurta yaryarka eh, because caruurta yaryarka yaryar yihiin ma anfacayso kareemooyinka dadka waaweyn. Timaha waxaan ku dhahan wayna ka gurayaan. Tan waaweynna ogaada markastaba shaambada ugu badanta oo xumbadeeda saaid ay tahay oo alkoolaha baktiga ka buux, baktiga keenteene barfuunka alkoolaha ka buuxana maba u wanaagsana timaha. Marka insha Allah tacaala, see wada arkeysiin, shaambadaasna waa ujeedaan. Markaasoo dukaanka aa kasoo gadana waa idin soo sheego, waa aragteen. Qiimaha ku qoranna waa 3 baan iyo 49 senti xabadaba ku qoran, 7 baan lagaa siiya. Kan waa cacao butter cream oo body ah waaye, dry skinka loogu talagalay, maasha Allah, vitamin E oo leeyahay. Waxaan usoo qaaday yariisteyda, ilmaha gabadheyda yarta, markii oo jawiga kala wareego waxaa ku dhacaya wax oo ma arkino oo skinka ka qalalayo, skin dry qabtaa. Markaasaa korka wuu ka macnaha xardaf xardaf oo yeelahaa. Kareenka kaleeta u mari jirin xasaasiya ku qaaday. Saa kareemanka waa lasoo bedelaa maalin walbo. Markaa kareenka shalay aa gadatay oo bisha hore aa gadatay, markaa bisha dukaanka u noqotid kareenka wuu yaalaa, laakiin maxay kuugu taalaa? Maxay aheeto, waa kareen kaleeto oo nooc kaleeto ah. Macnaha waa lasoo bedelay, suguntaa lagasoo dhigayaa, balaayo kaleeto kusoo darayaan, basiinkay kusoo badinaya. Marka kareenka aniga aan usoo gadi jiray without oo wuxuu ahaa jiray waxay ahayd petrol. Kan within petrol oo leeyahay. Petrolka marka iyadana waxay ku qaada xasaasiya. Ilmaha kale caadi waaye, laakiin ayaday ku qaada. Marka kana iyadana waxay ahayd siina, anina ayadaa lamid ahay. Kareemooyinka qaar ma isticmaali karo. Marka kareemada oo ma arkin waxay ahayd freega ka eh waxyaabaha alcoholaha ah inta badan isticmaalaa. Saa arkaysa anaa isku daray kareenka kaleeto oo cacao butterka oo limonka ka sameysay, asina vitamin E ku jirtaa la dhahaa ku jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Asna wuu fiican yahay, saa smooth aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Saa arkayseen aniga glycerinka oo iga dhamaaday iyo waxay ahayd ii sheeg iyo Niveaha iyo glycerinka. Saa ogtihiin, muddo 6 bilood 7 bilood ka badan gurigeyga yaalaa. Hadda ka hor waa soo geliyay, YouTube-keyga oo ku jiraa. Waxaa waaye markaa soo gadanaysid waa inaad soo gadataa midka jarmaliga eh. Saliidda babyga ku dareysaa haddii jir qaleel aa qabtid. Kan waxaa waaye rose water amba maa warda waaye, biyaha oo ubaxa intaas ayagana ka dambeyso, maasha Allah. Kan waa glycerinka biyaha eh. Intaa haddaa isku qasatid Maasha Allah, qofkaa qurux badan arki maysa, jirkaagana aada u qurux badnaanaya. Waxaan ku dhahay saliidan oo iyadana waxay ahayd waa ku daray. Saliidan waa almond oil, saa arkayseen dhaladii jabta saliideeda waan yaroo biyaha ku dara, waa shiideynaa. Marka maasha Allah, intaasaa isku qasanaysaa. Laba caagaa ku kala shubana, bal caagaa ku shubanaysaa. Markaa soo qabaysta, korka dhanaa marsanaysaa. Dhar hadaa alaab hadaa dhaqdi, gacmaha iska marinaysaa. Hadaa soo weyse qaato, jir qaleel aa qabtid, maanta dhan waa isla daba soconaysaa. Iyo kala baro meeshii waxay ahayd jirkaaga gubtay waa baaba'aysaa. Dhaawacyo hore haddii kusoo gaareen lugaha way kaa baaba'ayaan. Haddii lugaha aa ka qabta kobo kugu yar intaa gashatay ay calaamado ay kuu yeeleen oo kaleeta, iyagana way kaa baaba'ayaan. Anaa dhowr sano amba dhowr bilooyin isticmaalayo, wax badan aan uga faa'iiday run ahaanta. Kareenka caadiga ee markaa soo gatay iyo kareemanka aan isku darsado, oo micnaha kareenka aan isku darsanaynan kareen oo waxaa waaye kulli aan wada ogahay waxyaabaha ku jiro, aada iyo anfaceen, way kuu shaqeynayaan. Waase haddii aanaasibatid oo waxay ahayd aad si fiican jirkaaga maalin walba aamirsatid oo routine aa ka dhigatid. Waa kaasaa kareenka waa isku shiida, saasuu kusoo baxa asi dhan smooth, khafiif, qabow. Ana khafiifkaasaa jeclahay. Kareen dhaaga oo adag oo waxay ahayd dhafaag dhafaaga adduunka ugu necbana. Marka kareen markaa marsana, ana waxaan jecelahay khafiif, saliid saliid camal inuu ahaado. Midda kaleeto oo gabdhaha qaaliga hawada ku walaaloonay, Ilaahay dartiisa aan xeed isku baranana, waxaan idiin sheegayaa jirkaago qalalan weligaa kareen ha marinin. Haddii waxay ahayd wejiga ee tahay, haddii boodhiga ee tahay, jirkaago qaleel ah weligaa kareen ha marinin. Maalinkaasoo jirkaaga dhimanaya, meeshaa karsugaysa inuu nadiif iyo cadaan iyo qurux iyo shaytan oo bixiyo, woo dhimahaya. Jirka soo qabeyso, jirkoo qoyan oo ma arkin wax yariis beena aa biyaha ka hohooreen aa marinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, naqaheysaa, ma fahantay? Wejiga sidoo kaleeto, weji kareen haddaa isticmaashid, wejigaago qaleel eh wejiga ha iska marin. Waxa wejiga guduudka keena aan haddaa bartay, walaahi ma oqooni ebel. Waxaa ogaaday wejiga qalalan kareenka la mariyo inuu dhibaato keenayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa wejigay wax ka dhalaala. Inta badan kareemooyinka waa iska dhaafay. Waxaa marsadaa kareenka hadda kor aan soo gelina oo CeraVe aan marsadaa. Habeenkii hadda u bedelay, waa ka joojiyey maalintii. Waa kaasaha inta badan aan sensitive ahay, weli wejigayga aad oo wax badan u dhibaa, in kareen ma marsan karo, anoo iska roorooro meelheyga la ii qaatay. Marka kareemooyinka ayaa loo dayma la-aanin dukaanka African Shopka. Waxaa idin hayaa Hindida, Bakistaaniinta, Asiaanka dukaamadooda waa aragteen, saaid u yaalaa, aad u fiican. Saliidan aniga marsado, waa soo qabeysana, before qabeesaa marsanaysaa, of after qabeesaa marsanaysaa, labadaba way ku anficaysaa. Saliidda taa taqiineen waaye oo waxay ahayd gabdhaha aan madaxa marsana. Ana xataa isticmaalaa boqorada saliidahooda waa saliidda. Saliidda waxaa waaye waxay ahayd castor oil, jameykaanka, limoonka, babayga, adduunka cambaha ka samaysana jeclahay. Noocaasa soo qaataa, timahayga aaday unaasibeen, timaha gabdhahayga sidoo kaleeto ee wayna naasabtay. Kareenkanaaba deyla ah mujeedin, kareenka waa kaas ahaa. Muddo gacmahayga kareen ma marin, korkeyga ma marinin. Run ahaantii waa qalaala, ma fahanteen? Haddana jawiga markuu iskala wariyo, spring waxay ahayd sprintiga oo la galo waqtiga oo ma arkin ubaxyada iyo geedaha ay soo baxayaan, qaleelaa imaado. Xilliyada qaboobaha imaanayana qaleelaa imaado. Labada maroo qaleelka imaado, labadaas mar waa marka laga faa'iidaystaa. Idin le asxaabey, caruurtan kareenka kaleeta hadda idin sheegaya haloo soo gado, idinkana ku darsada. Niifeeyahaasaa kusoo shubtay. Marka dambe insha Allah tacaala anuu soo adeeganayo hadduu kan iga dhamaado waaye. Kareen hadda iima yaalo, saa arkayseen waa wada shiid. Intaana ka ahayn kareenka oo kakao limoonka aa soo gaday. Garsiniin woo dhamaada, tuurayaa. Niifeeye woo dhamaaday, kana wax yar iiga dambeeyaa. Rose waterna waa iga dhamaaday. Insha Allahi markaa soo adeeganayo waa israacayna idinkii aniga waa isla soo adeeganaynaa, dhib ma lahan. Waxaan 10 baan dhameyna kusoo adeeganaysaa, 8 bilood, 9 bilood ilaa sanad oo ku aalaya. Maxaa jira markaa maalin kasta, bil kasta aa soo adeegaysa. Marka fiideoga doon soo gar, hala like garay, hala share garay, subscribe hala saar. Fiideo ku kulman sidaas nabadgelyo, nabaadiin, bashbash, baraaq, biris caan lagu dar. Bye bye.